I'd say normally as a technician, we are used to being behind the scenes and we are only felt when the work comes through. And for me, this was a chance, and indeed a good chance for me to be able to work with the ladies. And as a company, Horn Connect is very keen on the growth of its staff in terms of keeping abreast with the innovations and the ever-changing media world. The chance to be able to spread the same out to the ladies is, I believe, a good chance for us. And for me, I would say to them, since the fire has started, it's for them to spread on. And we believe the chance for the Somali story to be told by the Somalis themselves is now, and it is a good chance for us to be part of this good and noble chance.
Ururka suxufiyiinta haweenka. Gabdhaha saxafiyiinta ah ee maanta aan u dabaaldegayno munaasabadan ay ku qaadanayaan shahaadooyinka tababarka uu soo gabagaboobayo, marti sharafta kale iyo mas-uuliyiinta dhammaan waa salaaminta. Maanta waxay noo tahay maalin farxad badan oo aan u damaashaadayno guusha dhammaynta aan soo dhammaynay tababarka 15 gabdhood oo ku tababartay kaamarada iyo xirfad kasbasho. Shirkadda Home Connect oo fulinaysay hawshan waxaa farxad u ah inay ka qayb qaadato sare u qaadista awoodda iyo kartida suxufiyiinta guud ahaan iyo gaar ahaan suxufiyiinta gabdhaha. Gabdhuhu waa saad ogtihiin waa lafdhabarta bulshada. Mihnadda saxaafadda waxay ka qaataan door muhiim ah oo u baahan in la dhiirigeliyo lana taageero, tababar joogto ahna lagu wado markasta. Baahida loo qabo barnaamijyada noocan ah ee lagu horumarinayo xirfadda gabdhaha iyo guud ahaan saxafiyiinta oo idilne waa mid joogto ah oo aan lagu soo koobi karin hal tababar iyo laba tababar midna aan lagu soo koobi karin. Saas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in tababaradan ay noqdaan ay tababarkan iyo kuwa soo socdaba, kan inuu noqdo tababarkii koowaad ee bilaabayay tababaro xiriir ah oo gabdhaha lagu tababarayo. Ma aha oo keliya in lagu tababaro gabdhaha inay hadlaan, laakiin farsamo ahaan wixii inay qaban karaan in lagu tababaro. Tababarkan inuu noqdo tababarkii koowaad ee uusan noqonin tababarkii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa safaaradda Maraykanka iyo Horn Connect iyo SWJ ay si wada jira u wada qaban doonaan tababaro cusub oo xiriir. Shirkadda Horn Connect oo u dabaaldegayso sanadkeedii 10aad ee intii ay ku howl jirtay shaqadeeda iyo xilay ku jirtay, waxay diyaar u tahay inay sii laba jibaarto dadaalkaas ay ka geysanayso sidii suxufiyiinta Soomaaliyeed tababar guud ay u heli lahaayeen oo ku saabsan xagga xirfadda ah iyo suxufiyiintaba. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha ka faa'iideystay tababarkan ee 15-ka ah inay xogtaas ay heleen iyo aqoonta ay heleen inay sii kororsadaan oo halkaas aysan ooga harin, aqoonta ay heleen ay usii gudbiyaan gabdhaha aan fursadda u helin. 15 markii la yidhahdo waa tiro aad u yar. Gabdhaha aan fursadda u helin inay tababarkan oo kale qaataan inay usii gudbiyaan aqoontooda. Aqoontana saad ogtihiin, kulama uu qofka sii bixiyo kulama ay sii badato wey, laakiin qofka haddii asaga uu isku koobo way sii yaraanaysaa ayadan. Waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka oo taageertay qabashada barnaamijkan iyo ururka suxufiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed SWJ oo kaalin mugle ka qaadatay tababarkan suu u hirgeli lahaa, la-aantoodna aysan suurtagal noqoteen in tababarkan uu hirgalo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Aad baad u mahadsantihiin.
Gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo agaasimaha Connect Cabdirashiid iyo gudoomiyaha ururka gabdhaha saxafiyiinta ah SWJ Farxiyo iyo maamooyinka ururada bulshada rayidka sida Maamo Duniyo. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu soo xirayo tababarka loo qabtay gabdhaha saxafiyiinta qaarkood.
Aniga sidaa ay idin sheegtay Nasriinba, waxaan xogeeye guud ka ahay ururka Sooma oo ay ku mideysan yihiin idaacada 40 gaarayo gobolada Soomaaliya ku mideysan ku kala yaala. Gaar ahaan sidoo kale waxaan agaasimo ka ahay idaacadda Risaala oo aan muddo 8 sano aan agaasimo ka ahay. Marka gabdhaha saxafiyiinta waxaan ugu mahad celinaa safaaradda Mareykanka iyo Home Connect iyo SWJ kaashanaya inay tababarkan muhiimkaa siiyaan. Anaka haddaan ahay bahda warbaahinta, gaar ahaan madaxda, waxaan ka warqabnaa gabdhaha iyo sida ay ku shaqeeyaan iyo xaalkooda iyo sida loogu baahan yahay warbaahinta ugu baahan tahay. Sida hore loo sheegaba, waxaan aaminsanahay in gabdhuhu ay ku yaraayeen dhanka digitalka. Marka inay tababar fiican ay maanta qaateen oo safaaradda Mareykanka iyo Horn Connectba ay ka saacidayeen, SWJ ay soo qaban qaabiso, waa arrin guulahoo weyn oo loo baahnay. Waxaan ognahay inay gabdhuhu ku yaryihiin dhanka kaamirada iyo duubitaanka iyo sawirada dhankaasba. Marka inay gabdho badan oo soo baxaan xilligan waa arrin oo farxad leh, waana soo dhaweyneynaa haddaan bahda miidiyaha nahay, waana loo baahnaa leenahay. Weliba waxaan aaminsanahay in ay fursad jaanisa tahay oo aysan gabadha hadasha iyo gabadha xirfadda technicianka taqaana ay kala fursado fiican yihiin, oo jaaniska uu technicianka u badan yahay. Maxaa yeelay xataa iyadoon warbaahin gooniya ka shaqeynay gooni u shaqey kartaa, kambaniyada kaloo aan warbaahinta ahayn ay u shaqey kartaa. Marka waa ku dhiirigelinaa gabdhaha inay xirfadan oo technicianka ah oo dhanka kamerada ay ku fiican ay aada ugu dadaalaan, barasho ahaanna aysan ku xirin kaliya tababaray qaataane, xataa waxaa laga baran karaa baraha bulshada iyo internetka iyo meel kastaa laga baran karaa, maadaama aan laga yaabo dalkeena inaysan ku oolin macahdiyo laga barto ama ay ku yar yihiin. Laakiin kaliya maaha tababar kaliya, waa la baran karaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaa inay ku dadaalaan siday xirfadaas ay u kororsan lahaayeen, maadaama ay jaanisyo badan weliba hadalka ka jaanis badan tahay oo ay tahay fursado ay kaligeed gabadha uga faa'iideysan karta inay xataa production samaysato, wax soo saarka iyo dhankaas ay ayada samaysan karto. Marka haddii aan Soomanaha waa soo dhaweyneynaa. Aniga waxaan booqday idaacadaha Sooma ku mideysan intooda badan oo gobolada ku kala yaala, magaalo madaxyada gobolada ku yaala. Marka gabdhaha way ka shaqeeyaan inkastoo ku yar yihiin, laakiin waxay kusii yar yihiin dhanka hadda loo tababaray. Marka waxaan rajeynayaa in ay siday hadda uga faa'iideysteen Home Connect iyo safaaradda Mareykanka iyo ururada kale oo nala midka ah, maadaama SWJ aan ognahay anaka partner fiican aan la naho, ay ku dadaalaan sidii gabdhaha ay horumari lahaayeen, in tababaro kale sida uu Siraaj sheegaba uusan kan ku ekaanina tababaro kale lasii siiyo oo lasii badiyo. Waan rajeyneynaa si ay gabdhaha usii bataan, kuwaana ay xirfad kale kusii helaan, gabdho kaloo badanna ay sii loo sii helo. Muhiimayna noo taha sidaan sheegnaba inay gabdhuhu ay dhankaas digitalka ay si fiican ugu soo biiraan. Xataa idaacadihii hadda dhanka digitalka 50% loo raray oo kaliya aan idaacadda in laga hadla ku ekayn. Marka in idaacadda dhanka digitalka, gabdho dhanka digitalka la qabsan karo oo baranaya ay aan helno muhiimay noo tahay, maadaama anaka naftirkeena aan digitalka u guureyno oo idaacaddii iyo TV-giiba 50% ka badan xataa digitalka dhanka oo digitalka loo guuray. Marka waa soo dhaweyneynaa, waan uga mahad celinaynaa guud ahaan intii ka qayb qaadatay. Anakana waxaan rajeyneynaa inaan ka qayb qaadano haddii Ilaah yidhaha. Waa mahadsantihiin guud ahaan.
Finta inuu maamulka guud ee Home Connect, inuu civil society-ga oo ay ka kala socdaan Maama Duniya iyo Maama Caasho, inuu Somha Maxamed Cabdiwahaab Rayaan oo ka socda US Embassy, gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SWJ, inuu macalinka trainingka bixinayay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inuu bacda salaam, runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan goobjoog aan ka ahaado xafladiina shahaado guddoonsiinta in waxyaabaha aad barateen. Inkastoo uu ahaa shirkeena mar hore in uu dhaco, laakiin sababo jira aawadood, dabcan isjiidjiid dheer kadib, maantay noo suurta gashay inaan barnaamijkii aan soo gabagabaysano. Dadku intaana waa ay ka tiro badnaayeen, in dad badan oo ayna kasoo qeybgelinna wuu jiraa, maadaama waqtigii loogu talagalay munaasabadda aysan dhicin. Laakiin guntii iyo gabagabadii waan ku faraxsanahay intaynaan Ilaahay isugu talagalay inaan maanta aan wada joogno.
Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo US Embassy oo gacan ka geysatay suurtagalnimada barnaamijkan iyo dabcan Home Connect oo la-aantood suurtageli lahayn in tababarkan ayana la qabto, sababtoo ah waxaan aada u xasuustaa marka laga soo gudbo SWJ oo tababaro kala duwan gabdhaha saxafiyiinta sar u qaadista aqoontoodii siin jirtay, markii aan ku fikirnay in gabdhaha xirfadda digitalka wax laga baro iyo kaamirada meeshii ay wax ku tababaran lahaayeen, anagoo og daruufaha magaalada Muqdisho iyo kaamirooyinka magaalada yaala iyo in warbaahin ay intay ku aqbasho ay qalabkeeda free ay kugu siiso. Runtii markaan proposalka aan dirsanaynay oo shaqada inta ay socotay, mudday socotay, dhanka kalena walwalkeeda waa uu jiray, laakiin markii Home Connect aan la xiriirnay, shuruud la-aan ay na soo dhaweysay, runtii wuxuu ahaa guul aada u weyn inaan aqoonin qaabkaan ugu mahadcelino. Marka Home Connect waxay noqon doontaa saaxiib inaan marna ilaabin. In dhanka kale guulay noo tahay, farxaday noo tahay in 15 gabdhood ay xirfadda kaamirada ay wax ka bartaan, ugu yaraan ay wax u bilaaban yihiin, gabadhu iskuday ay sameyn karto. Waa run, shaqadani waxay ahayd shaqo gaab ah gabdhaha saxafiyiinta ku yar. Waagii aan sameyneynay daraasadda oo muddada 2da sano aan ka shaqeyneynay intaynaan soo bandhigin, waan xasuustaa waxaan ku wareegnay dhammaan gobolada Soomaaliya xarumaha warbaahinta. Marka aan sameyneynay baxthi ku aadan howlaha ay qabtaan gabdhaha saxafiyiinta, doorka dhanka warbaahinta, caqabada haysato, Maxamed Cabdiwahaab debate badan waa isla wada galnay meelo oo official ah. Inta badan agaasimayaashu waxyaabaha ay dhihi jireen oo gabdhuhu ku dhaliili jireen waxaa ka mid ah aqoonta gabdhaha saxafiyiinta lama sinno dhanka ragga. Gabdhihii oo iska yaryar oo aan dareemeyno duruufta warbaahinta maanta, gabar inta wax soo baratay oo gabar weyn ah warbaahintii maanta ku dhex jirin, sababtoo ah qof kastoo wax barto maadaama hankiisa uu sareeyo, warbaahinteena Soomaaliyana xaaladaha iyo duruufaha ay ku shaqeyso waxay sababtay gabdhihii aqoon-yahanada ahaa jaamacadaha kasoo baxay oo waaweynaa marka ay meel soo fadhiistaan, waa gabdho saxafiyiina haddii la dhaho oo la tartami lahaa ragga agaasimayaasha, inay meeshii ay ka baxaan hadday guursadaan ama shaqooyin kale oo warbaahinta ahayn inay ku biiraan. Taas bedelkeedii marka saxaafadii waxaa kusoo biiray gabdho yaryar u baahan in laga caawiyo dhanka xirfadda, wax badanna wiilashii ay la simnaadaan. Marka si aan wiilashii ula simnaano, waxaa laga maarmaan noqotay dhanka aqoonta wiilasha in lagala simnaado. Waa sax, waxaa arkaysaa agaasime Cabdiwahaab iyo rag waaweyn oo warbaahintii ku jira. Micnaha ma ahan marka keliya warbaahinta inay ku eg yihiin, waxay haystaan fursado kale oo ay noloshoodii ku horumarin karaan, aqoontoodii ku horumarin karaan, warbaahintiina qofka agaasimuu ka yahay. Marka see maahan, waa dareemay gabar xaruntii warbaahinta ku eg intii yarayd ka qaadanayso, maybe mararka qaar xitaa inay niyo jabsan tahay duruufta gabadha ay ku shaqeynaysa ay caqabad ay kala kulmayso. Laakiin waxaan wadnaa anaga baraarujin badan. Hadda waxaan rabnaa gabdhaha jaamacadaha dhigto oo kasoo qalinjibiyey inay warbaahinta ay kusoo biiraan, gabdho badan aan soo saarno si ay meesha uga baxdo aqoonta gabdhaha saxafiyiinta lama mid ahaan dumarka. Sidaad ogsoon tihiin, waxbarasho scholarship oo ururka bixinaya, intaasoo dhan waxaan kaga gon lahayn markaan isku soo koobo in doorkii gabadha saxafiyadda ay muuqato. Marka digital mediaha iyo barashada kaamirada maxay ka saacidi karaan gabdhaha saxafiyiinta ka SWJ ahaan? Waan dareemayaa marxaladda iminka aad ku shaqaysaan, waan kusoo shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa waqti xaadirkan in qaarkiin uu culeys uu idinkaga haysto dhanka shaqada, inaydan ku qanacsaneyn waxa aad xarunta ka qabanaysaan, inaad jeclaan laheedeen in aad horumar ka gaartaan shaqadiina ama la idin dalacsiiyo, haddana jaanisku uusan saamaxaynin. Inay marka gabadha isweydiinayso intaasoo aqabadood iyadoo ay jirto, sidee camera maamulkeyga intuu iigu dhiibo aan banaanka aan ugu soo shaqeynaya? So marka taas waxaa idinka kaafin karta ma ahan inaad isku koobtid xarunta warbaahinta aad u shaqaysid. Micnaheeda kaamirada aad baratay oo Home Connect xarunteeda aad ku baratay oo SWJ idinka saaciday, US Embassy, qasa ma ahan xarunta maanta aad ka shaqaysid inaad ugu shaqaysid. Aqoontaadii aday kugu duugan tahay, meelo kala duwanaa u shaqaysan kartaa. Gabar hal abuur laa inta aad noqotidaa fikiri kartaa, waxaan aan bartay sideen ku horumariyaa, anna aan isku soo saara. Annaga muhiimadda waxaan rabnaa gabar kastoo wax baratay, SWJ waqti gelisay, Inay isu soo saarto, inay ka dhex muuqato gabdhihii kale. Anagana markaas didiilay noo tahay maamulkii qalabkii aad ogeedeen ku tababarateen naftirkoodii waxaa waaye yididiilay u noqonaya, waxay ku dhiiran doonaan dad badan inay soo saaraan. Taasna intaas inaad idinkaga shaafiyo ayaan ugu talagalay waxyaabaha niyadiina ku jiraan dareemaya. Dabcan gabdho badana waxay soo codsadeen jaanisyada aad hesheen oosan helin in tababarka uu gaaro. Waa sax. Ujeedada ugu weyn marka haweenka Soomaaliyeed intooda badan, inkastoo tirakoob rasmi ah uusan jirin, laakiin dhammaanteen waxaan wada aaminsannahay mas-uuliyiinta ay sheegaan in dumarka Soomaaliyeed 70% meelahaas inay gaarayaan, aan ka badannahay micnaha ragga. Sheekooyin badana marka ku hareereysan dumarka Soomaaliyeed oo hadday noqon lahayd caqabadaha duruufta familka ay la nooshahay maamada, gabadha magaalada soo aadayso shaqeynayso, gabadha wax baranayso, sheekooyinkaasi badan. Marka waxaan ku fikirnay oo aan aaminsanahay ana Farxiyo ahaan in gabdhaha saxafiyiinta access badan inay u heli karaan. Gabadhii maanta iyadoo camera woman ah wax duubayso, gabar dhibaataysan la sheekaysanayso, micnaha wax badan oosan wiilka kala sheergareyn lahayn waxay kala sheergaraynaysaa gabadha saxafiyadda Soomaaliyeed. Marka access waxaan helnay sheekadii gabadhaas ku qarsooneyd inaan banaanka aan soo saarno, ka hadalno, si sheeko qurux badan idinkana aad u samaysaan. Marka tababaro badan waa ay jiri doonaan iyo intaani iyo wax kasii waaweynba aan ka wada shaqeyn doono US Embassy iyo Home Connect iyo SWJ. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa waqtigii la idin geliyey in uusan noqonin mid lagu khasaaray. Gabar kasto in Facebookeeda xitaa inuu isbedel ugu yaraan uu ka muuqan karo meesha ay tagto, sheeko yaroo qurux badan markay soo aragto inay soo habaysato, Facebooka ay saari karto. Marka muhiimadda inaad ka dhex muuqataan bulshada Soomaaliyeed oo dhammaanteenba aan u nahay dad u qareemaya. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad, waan idiin mahadcelinayaa dhammaantiin.
With the Ministry of Information. Thank you to the ladies who have really brought this idea from just an idea to making it a reality. This is their story to be able to tell to all of you all. Thank you to the trainers and the mentors who have taken the time and effort and invested that into the young women that over the past couple weeks have had the opportunity to actually go through this training process. It's really important that Somalia now be able to tell a story to the world. Somalia is going through a great change. There's a lot of hope for the future. It has many challenges. Many times when people think of Somalia, they have very specific things that they think about in the history of Somalia, things in the past. But really, in the view of the United States and Ambassador Yamamoto and of the U.S. Embassy here, as we reestablish this year as an embassy in Mogadishu, we are not looking at the past, we are looking at the future. And we're looking at the amazing future that is possible for the Somali people and for the government of Somalia. A great American poet, and I know that Somalis are poets here in the entire country and abroad in the diaspora. And I should ask here if you need to translate for me.
Okay. The poet?
Do you want to translate anything I've said? And I'll pause.
I think I understand.
Okay.
Marka hore wuxuu u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha, hadday ahaan lahayd qolada Home Connected ee barnaamijka nagala shaqeynayso, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xubnaha tababarka la siiyey, macalinka tababarka bixinayay iyo ururada kale lagu casuumay. Iyo wuxuu u mahadceliyey sida aan barnaamijkan uga shaqeynay SWJ ahaan aan usoo abaabulnay. Wuxuu dhahay marka waa wax fiican taariikh ahaan maanta in Soomaaliya horumarkeeda iyo waxyaabo la xiriira laga shaqeeyo, waana caqabado tiro badan. Marka wixii tegay in waxa hadda la sameyn karo loo horumariyo waa waxyaabaha aan safaaradda Muqdisho uga furaynaa, uga shaqeynayso, oo aan rabnaa in wax badan aan ka sameyno.
Okay. So a great American poet, Maya Angelou, said there's no greater agony than bearing an untold story inside of yourself.
Marka waxaa la rabaa, waxaa kaloo tii haddii ay ku jirtay in xataa in gabdhaha wax ay sameeyaan sheekooyinka ay u tahay wax weyn oo nafs ahaanteena xataa wax fiican noo sii tahay.
So I would say that Somalia has a story buried inside of itself that is worth telling. A story of Prosperity and security.
Soomaaliya naftirkeeda taariikhay u tahay in waxyaabaheeda laga sheekeeyo.
It's a story where Somali women represent 30% or nearly 30% of the elected parliament.
Marka la fiiriyo historyga ama taariikhda ee qootada haweenka ay ku matalayaan baarlamaanka iyo ka hadalka ee 30% waxyaabaha aan ka shaqeynayno.
Which I might point out is much larger than the US Congress.
Oo waxyaabaha intaas ka badan aan sii rajeynayno as US Embassy.
It's a story where women and men have an equal idea and image of what Somalia is, and I'm very happy that we are able to help provide women a platform to learn both the technical and the creative aspects of telling Somalia's story.
Waxaa platformka ama madasha iyada naftirkeeda muhiim ay u tahay oo sheekooyinka haweenka iyo waxyaabaha dumarka u gaarka ah lagu sheegayo.
As we look at 2020, a new decade, and a future partnership with the Somali government, both the federal government and the federal member states, we look forward to elections. We look forward to progress in debt relief from the IMF. We look forward to all of the security and prosperity initiatives moving forward, hopefully fixing the areas of flooding and of famine. And the United States will be partnered with the Somali people and the Somali government hand in hand throughout the entire time period.
Marka aan fiirino 2020-ka oo kale, waxyaabaha aan ka shaqeynayno waxaa qaybka oo aan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha qaybta ka ah oo maamul goboleedyada kala shaqeynayno arrimaha doorashooyinka, sidoo kale beeraha iyo fatahaadaha waxyaabaha ka mid ah aan rabnay inaan kala shaqeyno, si la mid ahna amniga iyo sidii horumar iyo barwaaqo loo sii gaari lahaa.
So I would just challenge all the participants to find that story, to tell the story. And it doesn't matter on what platform it is, whether it's Facebook or whether it's through the news media, women play an important role in Somalia through the entire community. The future of Somalia.
Haweenka ee door fiican ay ka qaadan karaan marka la fiiriyo dhanka sheekooyinka haddii loo isticmaali lahaa ee social mediaha si ee dadka loo gaarsiiyo ama loo soo gudbiyo.
The future of Somalia is very bright, and there are many positive steps that have to be taken from the elections and having one person and one vote in these elections to the progress in defeating Al Shabaab, to providing security, to the process in education.
Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu u muuqdaa mid fiican marka aan fiirino doorashooyinka, marka aan fiirino horumarada laga sameeyey waxbarashada iyo sida loo sii wadi karo.
The United States is a partner of the Somali government and the Somali people, and we know that all of these changes that Somalia is going, there are changes that have been demanded from the Somali people. They're expected by the future generations of Somalis, and we know that Somali's leaders will enact these positive changes that their people and their government envision. So thank you again.
US waxay
Gabdhaha quruxda badan ee ka qayb qaatay trainingkan, 15-ka gabdhood. Xaqiiqdii ka wasaaradda warfaafid ahaan waxaa naga go-an mar walba inaan horumarino doorka gabdhaha. Marka aan leeyahay waa xaqiiqo aan aragnay iyo wanaagooda oo dib noogu soo noqday, ka wasaarad ahaan ayaan u leeyahay ereygaas. Islaba isbuuc ka hor maraan tababar usoo xiraynay gabdho iyo wiilal isugu jiro saxafiyiin ah, waxa ugu horeeya aan fiiriyey wuxuu ahaa attendancega. 100% sideed gabdhoodaa joogtay, 100% waa soo wada xaadireen. Isla trainingkaasi wasaaradda waxaan ka ballan qaaday trainingka soo socda in dhammaan gabdho la wada siin doono, anoon ku ciqaabeyn. Xaqiiqdii waan ka duwanahay dadka aaminsan in 30% iyo meelahaas lagu soo koobo. Dunida horumartay iyo wadamada ka soo kacay, fragile stateska ee soo kabtay, markaan example aan u fiirno Ruwanda oo nala mid ah, maraan tagay sanadkan Sebtembar, xaqiiqada aan kusoo arkay iyo 10 sano ka hor farqi weyn aa u dhexeeya. Wanaageeda iyo waxayna usoo noqonayaan gabdhaha iyo sida ay wax uga qabteen. Mar raba hadalladeena markaan isku imaano in gabdhaha walaalaheen iyo hooyooyinkeenna mar walba aan idhaahno kanay xaq u leeyihiin iyo saanay leeyihiin. Waxaan u baahannahay maanta iyo wixii kasii dambeeya inaan usii gudubno ficillo iyo sidii loo dabaqi lahaa hadallada quruxda badan ee mar walba aan sheegno. Ka dhalinyaro ahaan Waxaan rabaa markaad dib u fiirisid social mediaha dadka wax ku qora, waxaan u malaynaa dadka ugu xaqiiqada u dhow markii la aqrisanayo sheekooyinkooda, taabta qalbiyadana kaala hadla, waxay u badan tahay gabdhaha struggle-ka ka soo sameeyey nolosha iyo siday kaga soo gudbeen iyo wanaagga ay sameeyeen iyo siday ugu guuleysteen halganka nolosha. Haddii aan usoo noqdo mowduucan, aanan ka dhex bixin muhiimadda mowduucan oo leeyahay, waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo SWJ iyo Home Connect iyo safaaradda Maraykanka, dadka ay target gareeyeen 15 gabdhood oo gaar ahaan qayb ka mid a amin. Markaan aad fiiriso dadka ay dhibaatada ay ku dhacday markay imaado saxaafadda, wax badanoo khibrada uma lihi markay imaado saxaafadda, laakiin sanad iyo barkii aan wasaaradda joogay, waxyaabihii aan la soo kulmay iyo sida ay wax u socdaan iyo wax la aqbali kara ma ahan. Ka wasaarad ahaanna waxaan rabaa inaan hadda halkan idinkugu caddeeyo, intiinan halkan fadhiday inta maqanba, in badqabka saxafiga guddigaan u sameynay uu ka mid yahay saaxiibkeen Maxamed Cabdiwahaab, wasaaradda ay samaysay, in si gaara aan ugu caddayno ilaalinta gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ah. Aana kula dardaarmayo xogayihii iyo samta iyo dhammaan qolooyinkaaseeti aan ku ilaalin doono, aan ku korjoogtayn doono xeerka saxaafaddan. Waxaan u malaynaa in si aad iyo aad laydinkula roonaaday, waana rajeynaa aqalka sare hadda uu yeelana inaan kasii xoojin doono, siduu uu yahayna aan ku dabaqi doono. Digitalka iyo storytellingka, waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed oo iska oral society ah. Markaan wax isku sheegayno waxaan idhahnaa waxaa la yidhi kan iyo kan iyo sidaas iyo sidaas. Waxaan rabnaa magaaladan hadda aan ku noolnahay aad joogtaan sheekooyinka qarsoon ee aanan la sheegin inaad soo sheegtaan. Ama inaad soo sheegtaan markaan leeyahay ma ahan in maanta keliya ay noqonayso, laakiin waxay noqonaysaa taariikh ilaalisa jiilalka dambe imaan doona, meelay wax ka xigtaan iyo referencena u noqon doonto. Haddii aan si emotionally ugu dheeraaday, ha ila yaabina, wax kale ma ahane, jacaylka gabdhaha ila dhashay iyo hooyooyinka aan u qabo ayaa iga keenaya. Waxaan rabaa trainingkan maanta la idiin soo xiraayo waxqabadkiisa kulankan maanta dhammaanaya inuu kasii bilowdo oo aad sii bilowdaan, aadna kusii dhiirogelisaan gabdhaha saaxiibadiina ee fieldigan idinkala shaqeeya in iyaga ay isa sii dhisaan, sidaad hadda halkan chance-ka Home Connect SWJ ay idin siisay safaaradda Maraykanka, iyaga aysan helin, nasiibka aysan u yeelanin. Waxaad halkan ka faa'iideen paperada iyo cashirada la idin siiyey inaad la wadaagi doontaan, haddaydan wada gaarsiin karin xataa in bartiin aad ugu soo qori doontaan oo halkaasi ay kaga faa'iideysan doonaan. Waana mahadsantihiin. Hadal badan maanta ma lihdiin, in laydin ammaano oo laydin mahadceliya leedihiin, waana inoo xiran yahay.